Kuwii kaa iyo kuwii wadani un la soo baxa. Horta heerkaasaan gaadhay, waayo waxba igu yidhi war dadkii say u dareerayaan de waa si kashifan, si qaawan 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 baa looga dhaqaaqay mar qura. Odaygii mar keliya wuxuu isarkay, waxaa lagu leeyahay shalay, doraad, maanta, caawo ka sii daran. Ilaahigu og, waxaa lagu leeyahay odaygii inuu maryaha dhigo oo mar keliya la yidhaahdo odaygii Muuse waa sii daayey, ee uu noqdo ninkii ugu horreeyey isagoo xil haya waa shay. Ayaan ilaahigu oo ka baqay ninkayga marka wararka iga soo gaadhaya aan helayo. Waryaadhahe, dadka isbedel doonka waa mahadsanid inaadan weriye, mahadsanid weriye Cabdisamed Giir, mahadsanid inaadan kacali. Waryaadhahe, war dhammaantiin waa salaamantiin, waayo arag waa salaamantiin dhammaantiin. Muuse Cali Nuur, war waa salaamantiin ee shargareeya. Waryaadhahe, sida looga dareerayo ee ummadda uga socoto weli isbeddel noocaa u dhigan, Ilaah baan ku dhaartay inaana ninkaygaasi arag. Malaa doorashadii Riyaale hore waan soo taagnaa, tii uu Siilaanyo ka helay hore waan soo taagnaa, tii Siilaanyo Riyaale ka helay waan daawanayay, tii dambe Muuse Cabdiraxmaan ka helay waan daawanayay. Weli ma arag isbeddel nooca ummadda u raadinayso u ciil qabto. Shururururururug mar quraa laga dhaqaaqo. Waryaadhahe, dee sanduuqa dhulka ha laynoo dhigee. War dadka isbedel doonka ah waxaan ka codsanaya ee kaa reerkaah iyo reer Wadani ugu horeeyaan, war dee shururugta aynu joojina, malaa shururugteenna badownimaa ku jirta. Waryaale, anigu haddaan Muuse ahay oo aan noocaa iiga dareertaan, may odhan maayo yaan layga faa'iidaysan, yaan odhan yaan layga faa'iidaysan. Waryaalahe, odaygu sanduuqa dhulka ha inoo dhigay, shururugta inoo kala reeba, aynu soo kala hadhno. Qayb innaga ahi isaga calanka ha u ruxdo. Waa inaynu inagu samaynaa tiim Hargeysa ka taageera oo lix oo Gacan Libaax ka taageera oo Inamooge ka taageera oo Burco ka taageera oo Caynaba calamaanta ruuxa. War waa inaynu inagu qaybinaa dee. Waxay sidan odaygii mar keliya sida shaydaan la naaray laga dareeray. Dee odaygii intii wasiirada ahaydee asalmadoorshe ahaydee la joogtay, Ilaahay wuxuu igu ogayay, waxaa lagu leeyahay diirkuu kala degay diirka. Odaygii ina Kaahin lama arag. Odaygii ina Kaahin qodobaduu ku qabsaday aan idiin sheego. Maxamed Kaahin wuxuu ku qabsaday Samaale. Samaale doraad baa laysku qabsaday. Wuxuu yidhi Maxamed Kaahin ow Samaale adaa ii keenay, Samaale adaa ku dhegay. Sow Samaale Muuse ma wadaninba? Waa wararkaan ogaanayo. Sow Samaale Muuseba ma wadan? Soo waxaa watay Maxamed Kaahin oo uu la faqay Samaale oo iscabsiiyey. Wuxuu ku leeyahay kaalkan Ciise Muusaa lahaa, Ciise Muusena waa kaa iga dhaqaaqay, waa kaa siduu u dhammaa dareeray ee aan cid u taag helaysaa jirin. Kaka Cali Xoorxoorow fadhiga, kaka ina Cali Shirow fadhiga. Ina Cali Shire waxay kaga dhigtay war nin iska miskiina oo shiikha baanahay, waxaa ma dhex ordo, in adeerow iga tago xilka amaan iska casilo ama aan xilka ku hayo. Bal Sacad Cali Shiru leeyahay ka coolole oo reerkiinii doon, maxaad xilka maaliyadda? Waa markii u horreysay maaliyad Ciise Muuse la siiyuu kuleeyahay anaa siiyey, maxaad meesha iigu fadhidaa? Waryaadhahe, odayga waa maryatuure. War dadka isbedel doonka ahow, dee aynu inaguna dareerkan waalidee aynu didnay, waar dee aynu dhinno xadaarad ku darno oo aynu odayga da durbaanu garaaca aynu u samayno, Burciyo Ood Weyne iyo Caynaba uga garaaca oo durbaantumayaynu inagu wadno. Waar dee aynu u samayno, ilaa sidani waa waali. Ninku ma inuu inoo sii fadhiyaa rabtaan? Ma inuu inoo sii fadhiyo ayaad? Warba sheergare, sheergare. Horta wararka aan idiin sido qodobadaasi waa kuwa. Habar Jecladii baa timi masaakiinta ahayd ee aan Habar Jeclo wax saamayna iyo inay jiraan iyo inay maqan yihiin aan la kala ogeyn, ee ka midka ahaa xukuumaddiisa, ee Maxamed Kaahin Axmed, ina Warsame Guray, ina Gaafaadhi, Cali Mareexaan. Allayle ninkaa Cali Mareexaan la yidhaahdaa loogu qaatay baa laygu yidhi. Ninkaa Cali Mareexaan la yidhaahdo ayaa loogu qaatay. Ninkaasi olole digdigoo weyn kuma jiro, laakiin nin xitaa wasiirnimadaba imanka sii jecel sida lay sheegay Cali Mareexaan maaha. Een waa yahay, waan isgaadhsiiya oo idaacadda falowgareeya, dagaal adag bayna sugayey. Haddaba Cali odaygii ina Kaahin iyo ninkii la odhan jiray Xinif, Ilaahu wuxuu igaga sarreeyaa maryuhun baanay dhigin, maryaha ayuun baanay dhigin. Waxaan idiin sheegayaa niman yahow, aynu dhinno, waynu didnay, mar qura ayaynu didnay. Dadkeenna isbedeldoonka afariin baan u diraya. Isbedeldoonka aynu hoosta iska gaadhsiino si sanduuqa dhulka laynoogu dhigo dee. Laakiin waxaynu u didnay sidii adhi waraabe u soo dhacay ayaynu u didnay.
Muuse waraabuu inagu noqday, innagina adhi baynu noqday. Mar keliyaynu dudnay oo halkii Cabdiraxmaan Ciro joogay u didnay. Shururururururug. War dee sidani waa waali. War dee sanduuqa dhulka laynoo dhigi maayo, maxaa idin helay? War yaare, war bal hayna fashilini, aynu bahasha dhukusino, taageerayaal diyaarino, Kulmiye taageersano, innagaa hoo isbedel doona. Wallaahi waa xadaarad iyo war bal idinku ilaahaga wa dadkii mar keliya ayaa xaggii Cabdiraxmaan Ciro dhug loo yidhi dhug. Muusena noqday waraabe eryanaya dadkii oo adhaya, oo deedna Cabdiraxmaan Ciro ka reebayo ay ka hoosgelayaan ayay dadkii noqdeen. Waryaadhahe, war sidaasi waa waali. Waxaan idiin sheegayaa qodobkaasi waa halkaa. Walaalayaal, habeen dhaweyto, habeenkii dhaweydaan leefka ku jiray, nin odayabaa ay helay oo 90 jira oo macaan iyo dhiig. 90 maaha, wallaahi waa 70. Turkiguu dhakhtar u yimi. Markuu Turkiga dhakhtar u yimi ayaa lagu yidhi meel halkanaa la tagaa. Dabeedna wuxuu noogu yimi jasiiradda Khubris la yidhaahdo. Dabeedna markuu noogu yimaa koontiindha nala wada dishiyey laba qola, dushana way ka dadanta. Saddex jeer buu soo dacweeyo anoo idaacaddayda ku jira, anna waan qayliya, waa aragteen, ayuu saddex jeer boolisii keenay. Kadibna 70 jir labadaa ka xoorinayo macaan iyo dhiikar qabo, wuxuu ku leeyahay ninkani qayladiisaa igu noqotay macaan iyo dhiikar dheeraada. Ilaahay igu og, booliskii buu ku yidhi macaan iyo dhiikar kaloo igu noqday ninkani. Dabeedna waa loo garaaba, isagoo xoorinayuu tegaya, indhuu dhiig yihiin. Wuxuu ka yimi Kenya iyo Soomaalidu halkay iska soo galaan yaa arkay. Dabeedna waanigii garhka albaabkuu garaacay, werigadaa qaylada werigad. Dabeedna waanigii garhka hayaa warlacansiyu booliskii kuu keeni. Meeshanna haddii afar jeer boolisku kuu yimaado oo dhowr jeer laguu digo, dee qab baad gelaysaa, qab ayaad gelaysaa. Dad badan baa guri garaadu waa fulay. War meelaan la iswaalin baa jirta. Haddaad wax iska celinun edabdarro ku jirto, waa edabdarro. Waa inaad hogaamiye noqotaa ummadda beer la hawsan kara, beriya baasa marba dhinacu ridi kara. Waa ilmahayga yaroo ila dagaalamaysa miyadaa arag amran oo idilaysa anoo leef ku jira? Ka warran haddaan isima qabalo, geesi baan hoo waa dilaya. Anu mamuusana mamuusana, midna waa beer la hawsanaya, midna waa iska celinaya, midna. Marka habeenkaa dhoweedna odaygaas ay helay. Iminkana heshiis baanu nahay. Hadda waa i dhegaysanaya, wuu dhibsanaya, marba kaninkaygiisa soo taagaya oo way eegaya, wuxuu iga raba ma aqaan. Waaya ee dhowaan inaan ka guuraa dhici karta. Taa halkaasaan kaga tegaya. Idaacadda inoo sheergareeya. Qodobkaana halkaasaan dhigaya. Niman yahow, anigu waxaan ahay tiim Cabdiraxmaan Ciro, marna waxaan ahay tiim ururka Kaah. Ceebi miyay ku jirtaa haddaan Xaashina wato, Cirana wato? Ninna madaxtooyaan ku dhisayaa, ninna urur baan ku dhisayaa, ninna urur baan ku dhisayaa, ninna madaxtooyo. Cabdiraxmaan Ciro laba arrimoodba waa u dhisayaa. Kow, mar waa nin Garxajis oo beeshaa Garxajis. Haddaan ahay nin tiimka aha, inaanu abaal gashanaanu doonaynaa, inaanu abaal gashanno ayaanu doonaynaa, oo berri ka maalin ayna dhisaan oo hadda ururka nala soo saaraan. Aad baad u mahadsantahay Nuur Wadaago. Hor waa tegaya inaad aro waqtiga waxaan ii saamaxaynin, meel baan ku qafilanahayba. Ilaahay wuxuu igu ogaya kadinka kama bixi karo, qafil baa saaran, kaadh baad kaga baxaysaa. Xaggaad ku socotaa bay kuleeyihin. Waxaad moodaa jeel. War waxan yaa noo soo diray? War Nuura wade, warde duni xoraynu joogna, waa yaabana. War waa ka baxaya dhowaane, bal dulqaata. Een waa yahay, ceebi kuma jirto inaan Cabdiraxmaanna dhiso, Maxamuud Xaashi Cabdina dhiso. Nin reerka aha baan ahayoo reerkaa Garxajis la yidhaahdo waa reer ballaadhan ballaadhan, Ilaahay faro iyo quwad iyo gobonnimo isugu daray. Sidooda ayaanu taageersanahay inay kursiga tagaan. Qodob labaad, Cabdiraxmaan waanu dhisayaa. Waa shaksi dun wanaagsan oo ii muuqda oo aaminsan inaanu ururkaa Kaah meel kaga dhacaynin hadduu soo baxiyo hadda toonna. Labadaa arrimood ayaanu dhisayaa. Waxaa yimi guddoomiyaha xusbiga Waddani ee Xirsi Xaaji Cali. Wax dagaaloo naga dhexeeyaa ma jiro, wax dagaaloo naga dhexeeyaa ma jiro. Iminkaba tiim Xirsiyow ogaada, waynu kala ceeb la'aanaynaa. Habar Jeclo codkeedana waynu isku dilaynaa oo gacantaynu isula tegaynaa ku biyaacba. Dagaal adag baa ina dhex maraya ee ogaada. Weliba Habar Jeclo dhexdeeda waanu idinka xaq leenahay maanta codka Ee nagu ixtiraama. Haddaad nagu ixtiraami weydaan, waa dhaawac Habar Jeclo ku yimi oo aad tiim Xirsiyow ka dambaysaane. Walaalayaal, ogaada, ceeb la'aan. Dadka kale reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, war bal ururkii Kaah waa lagu yaacayaa, xogeeyayaashiisii baa laysku gaadhi laayay, saasaa laysugu haystaa, laamii dibaddaa laysku haystaa. Ilaa iyo halka aan joogo oo khubrisa laba laamood baa lasoo magacaabay. Waxaan idiin sheegayaa, warbalyaan laydinka dheerayn, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye, berri baad u aayi doontaa, gaadhigani waa dhaqaaqaye. Warbalyaan laydinka dheerayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa yimi, waan dhisaynaa, waa dhisaynaa. Aniga, Suldaan Seermo, rag badan oo jooga baraha bulshada haddaanu nahay, waa dhisaynaa, waa garab taagana. Xirsi baa yimi, dee dagaal cadoo aanu ku haynaa ma jiro. Ee waxaanu leenahay, war Xirsow, Habar Jeclo gudaheedana kaalkaagii lama gaadhin, ilaadeerow ha naga degdegin, Habar Jeclana dhaawac siyaasadeed ha ku noqon. Taana halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay, Garxajis waa u abaal dhiganaynaa haddaanu nahay tiimkaa. Cabdiraxmaan qudhiisana waa u abaal dhiganaynaa. Dad baa abaal laga helaa oo la gashadaa. Waar noo ogaada Garxajisow, waar noo ogaada reer Wadaniyo. Iminka sanad dhowdhowaan halkaas soo fadhiyo, sanadkaa Wadani waan sitiyey Garxajis. Maxaan u sitaa? Idinkama baqayo gobonnimadiina iyo dadnimadiinaan idinku wataa. Ilaahay igu ogyahay, koob shaaha idinkuma qabno, Ilaahay nagu ogyahay. Haddaa isleediin garaad lacag baa lagu shubay, haddaa isleediin, wallaahi baanaan idinka hayn oo idinka fadhiyin oo idinka sugaynoo mucaarad baa tihiin. Ee waxbaanu idin gashanaynaa oo waxaanu idin tusaynaa inaanu dad xora nahay oo idin dhisi kara, idinna diidi kara aanu nahay. Idinkana waa idin tijaabinaynaa, waa idin eegaynaa, berri sidaa u sheekaysaan ayaanu eegaynaa. Waxaanaanu nahay tiim ururka Kaah ayaanu nahay. Inaa ururka nala dhistaan waanu idinka fadhinaa. Annagana madaxtooyada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina laga baryi maayo, sanka ayaa noo daloola maanta oonu dadka iyaga u daloolinayna. Idinkana waxaanu idinka fadhinaa. Axmed Shaafi, wariye weynaa, waa ku salaamaya. War maya, wallahi waa ka halkan iga eegaya. Ilaahay iga ogi, marar buu leey, boolis baan kugu yeedhaya. Ilaah waa iduldhiga. Idinkana waxaanu idinka fadhinaa tiim Cabdiraxmaan Cirow ama beelweynta Garxajisay inaa nala dhistaan ururkaa Kaah. Ururkaa Kaah wuxuu noogu jiraa halka Cabdiraxmaan Ciro ugu jira Garxajis ayuu Maxamed Xaashi Cabdi noogu jiraa. Xirsi wuxuu noogu jiraa halka Faysal idinku jiro ayuu noogu jiraa. Waa inaa ogaataan oo dareentaan. Mana maagayo tiim Xirsi, waa iga ceeblaya, mana maagayo. Laakiin waxaa leeyahay, war walaalayaal, Habar Jeclo dhaawac siyaasadeed baa ku tihiin, Faysalkaa Ciro dhinac ordaya baa ku tihiin, reerkeennaa ha burburinina ee xishoodoo dib isu taaga. Waan ku salaamay Khaalid Heer Qaran, waa idin salaamay dhammaantiin walaalayaal, noo sheergareeya. Markaa tiim Xirsi waa iga ceeblaayihiin, laakiin anigu waxaan wataa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxtooye u socda iyo beelweyntaa Garxajis iyo tiimka ahbaana. Tiim Xirsina waa iga nabadgelayaan, way iga nabadgelayaan, way iga nabadgelayaan. Laakiin ha nagu ceebsanina haddaanu Cabdiraxmaan iyo Garxajis u abaal dhiganayno haddaanu nahay tiimkaa. Waanu leenahay, walaalayaal, ururkaa nala dhisa. Adduunyadu waa i hursiya aan ku hursiiye, annana waa idin dhisaynaa. Berrina madaxtooyada waa idiin soo barye tegaynaa. Ee walaalayaal, ha nagu daawanina, fadhiga ka kaca. Dadku xumbo maaho, guri maayaan. Halkaa isukaayo soo taagtaan waa idin eegaynaa. Kursiga markaanu idin saarana madaxtooyada waa imanaynaa, wasaaradda arrimaha gudahaanu idinku imanaynaa. Dee horta anoo garaada guri walba waa gelaya, guri walbo Garxajis leeyahay waan gel, ilaa gaashaamo inay wadaan baanu fadhiyaa. Ilaa kursigana waa idin saaraynaa haddaanan horta anigu idaacaddaa yar baan dee hayaa, idaacaddaa yar ayaan hayaa iyo page-kaa yar baan dee hayaa iyo inta yare TikTok, 30,000 ee TikTok igaga xidhan iyo 100,000 ee halkan igaga xidhan baan hayaa. Haddaa isgarab taagtaan oo meel fog gaadhsiisaan luuqadayda iyo internetkayga iyo energy-gayga, walaalayaal, waa idin raacinayaa, waa idinku taageerayaa. Dad abaa la gashadaabaatiin. Waxaan idinka sasabanayaa wallaahi ma jirto, waan idin raacinayaa. Waayo waxaa laga yaabaa berri ka maalin inaan abaalgud aanan filaynin aan idinka faa'iida baa dhici karta. Dad la shuqo yaraysan kara ma tihid, laakiin iminka wax alla waxaan idinka sasabanayo kale wallaahi ma jirto. Wuxuunbaa ii sheegay inay xaq u leediin meesha. 9 bilood ka hor baan idinku yidhi, waryaale.
Fekeray, fekeray, fekerayoo baashii dhinacna idinka dhaafin waayey. Wuxuun baa igu yidhi, war reerkan kursiga maxaa looga hortaagan yahay? War reerkani qodobkaa gar bay u leeyihin, oo qodobkaa gar bay u leeyihin, oo kaa gar bay u leeyihin, oo waa reer Shaxeshaxaaq, oo waa reer Somaliland, oo waa dad goba, oo ehel baatiin, oo isku degaan baatiin, oo isku mid baatiin, oo dagaal baa wada gashaan, oo belo kastaa idin wada qabsataa. War kamaba badbaaday sidii maxaad u diiday? Garaadow sankaa kuu daloolay reerka horraanqaad. Markaasaan idhi, maalintaasaan idhi, waa inaad reerkan horraanqaadaa, tusaale noqo, tusaale nool noqo. Walaalayaal, weli tusaalenimadii ayaan ku socdaa ilaa iyo Cabdiraxmaan Cira kursiga maalintuu fadhiisto. Haddaa aragtaan anigoo afka furtoo jeestay, weliba waxaa laga yaabaa inaanan jeesin. Idinkuna war bal iska kay ururiya, idinkuna bal idaacadda iska ururiya iyo odayga, oo wax kale haddaydaan tarayn idaacada odayga isberber taaga. Kursiga odaygu markuu tago waxaan leeyahay waa inaad gidaar walbay geysaa, gidaar walba ilaa gaashaamaan soconaya. Taa halkaasaan dhigaya. Ummadda kale reer Somaliland waxaan leeyahay, hadday Awal tahay, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Arab tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Ayuub tahay, hadday Toljecle tahay, walaalayaal, maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ilah baa idinku dhaashay, isgarab taaga. Haddaad isgarab teerka isgarab taagi waayo, allihii koonka lahaabaa garab taagan. Cid ka waabin karaysaa kursigaa maanta maalinkaa maanta ma jirto. Cid ka waabin karaysaa shil mooye shil la'aan ma jirto, ma jirto. Isgarab taaga, dowladnimadaa socota, waxgashada ka kaca fadhiga. Intaa halkaasaan dhigaya. Waxaan fariin u dirayaa niman Habar Jeclo bariya oo ururkaa Kaah, ilaah baa org sheergareeya, ururkaa Kaah dagaal kula jira. Waryaadhahe, Habar Jeclo galbeed waan ka eegayay inay ina Xaashi dagaal la galaan oo idhahdaan waa Habar Jeclo bariya, siyaasadda iyo sallaanka yuu ku soo dhowaan. Waan ka eegay, laakiin maan eegayn in nin Habar Jeclo bariyi maanta isgumaynayo oo isagoo xusbi qaran oo berri madaxtooye u tartamaya wata inuu ka jeclaanayo agaasimo madow oo loo ballanqaaday ama wasiir madow oo shaqaalaha oo kollayba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siin lahaa oo loo ballanqaaday inuu maanta kula dagaalamo ninkaa tolka ah ee socda ee magac iyo warba u sida inuu maanta kula dagaalamo. Niman xildhibaana abaa ka mid ah oo Ilaahay igu ogiyay aan qaar codadkoodii haya. Haddana ma jeclin maadirradii saaxiib baanu nahay inaanu isku cawarano. Aan anigu codadkiiyo waxaa ma baahiyo, dadkaanu isku dhowdhownahay oo siyaasadaydu inay iska hor iyo daba timaado ma jecli, waayo update baan isu arkaa. Inaan luuqa wax uga sheego qunyaad halkan waxu mariyo waan jecela, war bal iga gaadhsiiye. Waxaan leeyahay dadkaa Habar Jecle beri ka soo jeeda, war haddaad Waddani dhisayso, war Waddani waynu wada dhisaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dadkaa laba Habar Jeclo dhammaanteed fariinaan u dirayaa jirta. Habar Jeclo bariyay, idinkiiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yaan laydiin dhaxay. Madaxweynaha socda ee meesha imanaya, war kun jeer baan idiin sheegay, update noqda oo yaan laydiin dhaxayn. Weliba Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, hadday Cumar Jibriil tahay, hadday Muuse Abokor oo dhan tahay, hadday dhammaanteed tahay, waxaan leeyahay waryaadhahe, waxaan leeyahay waryaadhahe, idinka iyo madaxweynahaynu dhisaynee soo socda yaan laydin dhaxayn. Iska ilaaliya in laydin dhex taagnaado oo aad hadhow gidaar cidlaa ku dhacdo. Waa doqoniimo, waa update la'aan, waa edab daro. Cabdiraxmaan wakaa Hargeysa jooga, wakaa Burco idinku imanaya, waa nin Ilaahay garanaya. U taga, la shira, 10 inan iska xula, u dira, ugu taga halkuu joogayo gurigiisa, ka qorta waxaad doonaysaan, waa ku dhisaynaa dhaha, dadkaasaanu ka wakiilnahay dhaha. Waaye Habar Jeclo bari waxaan u sheegaya nin Habar Jeclo galbeed oo ina Xaashi la dagaalamayo le Habar Jeclo bari sallaanka siyaasadda yaanay soo korin. Waan eegayay, dhowr jeerna waan idinku update gareeyey, laakiin xilal kolleyba aa xaq u leediin dad dalka degan baa tiini inaa inadeerkiinoo urur wata ama xusbi qaran doonaya berrina madaxweyne u socda inaa kula dagaalantaan gudoom bahalkiibaa isiinaya agaasimi oo aanu ururkiisa soo saaraynaa, kaagana waanu ridaynaa. War wallaahi bilaahi tollaahi waa magaxumo ubadkaaga u taalla. War wallaahi waa samcad xumo Habar Jeclo bari ninka ah ee ina Xaashi la dagaalamayo, waa magaxumo ku sugaysa. Waryaa, waa shuu sharaf darro, waa kuu magac xumo, waa kuu raganimo darro, waa kuu edab darro, waa kuu caqli xumo. Soo dhawo Cabdifataax Carawo, inoo sheergareeya. Ninka Habar Jeclo bari ee la dagaalama laba nin, ama Kulmiye joog ama Wadani joog ama Kaah joog, ninka Habar Jeclo bari ee Kaah la dagaalama, ururkaa Kaah, walaahi bilaahi tollaahi baanu habeen jirin, waana wax sugaaya.
Berri ka maalin oo hortiisa iman doono magac xumaa. Ninka la dagaalama Cabdiraxmaan Ciro oo maanta kursigaa xaq u leh, oo reer Shixishixaaqa oo reer Somalilaana oo u samray oo xaq u leh, ninka la dagaalamaana walaahi baanu habeen jirin, habeen ma jirina. Gaadhigaas ugu dhaqaaqa. War ururkaa Kaahna waa dhaqaaqo, waa xusbi qaran oo sallaanka saaran. Ninkaa Cabdiraxmaan Cirana waa dhaqaaqo, waa madaxweyne ina saaran. Ee nin walowba yaan lagaa dheerayn, yaan lagaa dheerayn oo lagaaga dheerayn. Intaa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay nimanka qaar xildhibaanada yihiin ee la dagaalamaya ururka Kaah ee weliba Habar Jecla barya, waxaan leeyahay waanu ku aragnaa, waanu kuu jeednaa, nagama dhuuman kartid, nagama dhuuman kartid, waanu kuu jeednaa. Ka daa hagardaamada ururka, godobta iska ilaali, edabdarrada iska ilaali, jooji edabdarrada waryaa. Waanu idin jeednaa oo waanu idin aragnaa. Haddaad jooji weydo, si toosa baanu kugu soo qaadananaa sawirkaaga. Habar Jeclo bariya, Habar Jeclo dhanna waanu kuu bayaaminanaa, waanu kuu sheeganaa, waanu ku tusaynaa. Mana daallo, waad noogta, wallay naga tah. Ha nagu kalifin inaanu ku dabagallo. Haddaanu ku dabagallo, balaaya ku dabagashay. Iska ilaali. Waa niman Habar Jeclo bariyaan u digaya. Waryaa, haddaad agaasime madow lagu ballan qaadaa tirahdo in adeerkii baan la dagaalamayaa, xusbi qaran doonaya, madaxweynena u socda, adigoo halkaaga joogaan la dagaalamin baa madaxweynaha lagu siinayaa. Waxaan leeyahay agaasimaha lagu siinaya, wasiirkana lagu siinayaa. Sharaf ku doono. Ha isku dayin inaad in adeerkii baan la dagaalamaya iyo edab darro iyo ninka xusbiga qaran doonayaan la dagaalamaya aad agaasimo siisato madow oo haddii la doono berri aan lagu siinayn. Iska ilaali inaad tirahdo wasiir baa lay siinayaayo waxaan la dagaalamayaa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ururka Ka. Walaahi bilaahi tallaahi, waa kuu daciifnimo inaanad berrina xil noo qabanaynin haddaad edabdarrada ku sii socotaan. Waa laba saddex nin baa lay sheegay oo luuqa layga soo sheego, warkooda iyo codadkooda lai soo gudbiyey. Shirarka iyagoo taaganoo khudbadda jeedinaya baa Ilaahay igu ogaya codadka laga duuba oo aan bartaa ku hayaa moobilkayga, iyagoo waxay ku hadlayaan. Weliba waxaan isi guddoomiye ururka Kaah ma u gudbisaa ama Cabdilaahi Abane ma u gudbisaa? Waan ka xishooda, waxaan isi kadaa kadaa baan isidhoo wallaahi. Marka waxaan idiin sheegayaa, war sheergareeyo, waxaan u sheegayaa nimankaa Habar Jecla bari, waxaan leeyahay waryaadhahe, wixii aad doonaysaan idinkiiyo madaxweynahaa socday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yaan laydin dhaxayn. Dhowr jeerna tala waan idiin sheegay, ordoo u taga, ka qorta, yaan laydiin dhaxaynin. Codkan aanu kuu haynaa dhaha, adaa madaxweyniya, maxaad noo haysaa? Laakiin inaad gidaar cidlaa istaagto waa idab daro. Maxaa lagugu matelayaa? Maxaa lagugu matelayaa? Cabdiraxmaan Ciraaba kuu dhow. War anigoo garaadaa, wallaahi bilaahi tallaahi, diiday aniga iyo Cabdiraxmaan Cirena loo dhexeeyo. Bartaasuu koolkiisa iigu jiraa, saacaddan doonaan ku dhufanaya. Maxaa laygu dhaxaynayaa anoo helaya? Maxaa gidaar cidlaa taagaya? Ma dhaandhaan baana? Ma daayeer baana?